Qaybtan waa qaybtii afraad, daawadayaasheena qiimaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idile dhacdooyinka dunida ee 9-kii bishii June weeye. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiya hogaamiyaha wadankaasi Iiraan, Ayatullahi Sayid Cali Khamenei, ayaa warqadda uu u diray ay soo jiidatay inta badan ardayda dalka Maraykanka. Warqadan ayuu ku tilmaamay in gebi ahaanba uu ugu baaqayo dhalinyarada Maraykanka in ay gebi aysan diidi, inaysan ogolaanin, islamarkaana aysan gebi ahaanba u hoggaansamin cadaadiska aadka u xoogan ay saarayaan. Waxa uu ugu yeedhay xubnaha isla weyn ee gebi ahaanba ah, ayuu yihi, xagjiriinta siyaasadda u yaqaana dhiigga dadka la daadiyo iyo sidoo kale hanjabaadaha, iyo in uu sidoo kale uu doonayo inuu dhalinyarada ku dhiirigeliyo inay fahmaan xaqa, isagoo talaabooyinka usoo jeediyay ay ka mid tahay inay aada u bartaan, akhriyaan, islamarkaana ay fahmaan Qur-aanka Kariimka ee Muslimku aaminsan yahay. Waxa uu sheegay in ay tahay isagu uusan qofna odhanaynin muslim noqo ama gaal noqo ama waxaa doonta ka tag, laakiinse ay tahay muhiimadda ugu weyn uu rabo inuu ku baaqo inay bal fahmaan diinta Islaamka, oo ku tilmaamay inay ka buuxdo cadaalad, kala damayn. Sidoo kalena uu sheegay inaysan kuba jirin in dumarka iyo carruurta la laayo, oo ay tahay, ayuu, dhaqankanada in aanu badbaadina kuwaasi. Tan ayaa imaanaysaa iyadoo Iiraan ay sii wado saameynta aadka u xoogan ay doonaysa inay ku yeelato dhalinyarada Maraykanka iyo kuwa kale dalalka reer galbeedka. Dhinaca kalena, ururka Xisbullahi ayaa markii ugu horreysay waxa uu soo diray laba gantaal oo la yaab leh, kuwaasoo Israa'iil ka naxsaday. Siday wararku ay sheegayaan, laba gantaal oo noocooda horey aan loo arag loona maqal, ahna noocyo cusub ee hadeerta soo baxay, ayaa kusoo dhacay deegaanada dhinaca waqooyi ee Israa'iil, gaar ahaan aag ay ciidamada Israa'iil ku urursanaayeen. Ciidanka Israa'iil oo markaasi doonayay inay dhaqdhaqaaq military iyo sameeyaan markaasi kala waajib qaadasho ayaa kala yaacay kadib markii gantaaladani ay soo ag fadhiisteen, qaarkoodna ay ku dhaceen kaabayaasha qaarkood, oo la sheegay in qaarkood ay askari ay ku dhinteen. Wararka ayaa xaqiijinaya in laba ka mid ah ciidanka Israa'iil ay ku dhinteen inay ka jawaabayeen horta marka horeysa weerar ay ciidanka Israa'iil ay qaadeen deegaanka Al Athurin oo dhinaca koonfurta Lubnaan ah. Wararka ayaa xaqiijinaya in gantaalahan cusub ay markii ugu horeysay ay ku qoran tahay Falaq 2 ama Falaq 2 inay yihiin gantaalo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo riddo dheer, oo sidoo kalena ah kuwa inta marka hore kor ka yimaadaan hadhowtana si toosa fadhiisimada u burburinaya ama koor sida cirka toos uga soo dhacaya, laakiin marka loogu talagalo markay soo gaaraan goobtii marayeen. Dhanka kale, wararku waxay sheegayaan in ururka ciidankaasi ay kala didiyeen ay noqdeen wax dhaawacmay iyo kuwo kale oo kala diday, iyadoo sidoo kale hanti burbur aada u xoogan uu soo gaadhay. Kooxdu waxay sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada military ee ka wada aagaasi. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaysan xakamee karayn hadeerta dagaalka kasoo socda halkaasi. Siday wararku xaqiijinayaan, dowladda Maraykanka ayaa u sheegtay Israa'iil inaysan hadeerto iyadoo xakamee karaynin dagaalkaas tan iyo uu istaago kan Qasa. Haddii kan Qase uu istaago keliya, ayay saraakiisha Maraykanku u sheegeen Israa'iil inay iyaguna ka qabooji karayaan. Waxay tan imaanaysaa iyadoo dhinaca kale dadka qaarkood ay sheegayaan in gantaalkan cusub ee Falaq, ama se sidoo kale waaga loo yaqaano Falaq, waa waaga, waa waaga markaasi ama waaga soo dhawaadka, waxaan afka Ingiriiskana waxaa loo yaqaan dawn weeyaan. Marka waxa ay sheegeen in ay kani tahay mid loogu talagalay mirka inuu gantaalaha ka qayb qaato. Wadamada Urdun, Masar oo ka mid a wadamada sida weyn saaxiibka iyo cilaaqaadka olole Israa'iil ayaa iyaguna cambaareeyey weerarka Israa'iil ku qaaday xerada Nuseirat, waxayna ku tilmaantay Nuseirat inay tahay gebi ahaanba gumaad waxa ka dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, ninka la yihahdo Hakan Fidan, ayaa sheegay in wadankiisa uusan yeeli doonin wuxuu ugu yeeray in ay gebi ahaanba laynta dadka reer Falastiin ay noqoto mid ay ku badsato tirada dadka. Isagoo ka hadlayay shirka D8 loo yaqaano the Developing Eight Country ee ka dhacay magaalada Istanbul, ayuu wuxuu sheegay inaysan dalkiisu aqbali doonin in dadka Muslimiinta lasii laayo. Sideeda dal ee halkaas ku shiray ayaa markii dambe waxa ay warar murtiyeed ay soo saareen cambaareeyeen Israel. Wadamada Bangladesh, Turkey, Masar, Indonesia, Iran, Malaysia, Nigeria, Pakistan ayay ka kooban yihiin wadamada loo yaqaano markaasi D8, waana wadamada Muslimiinta ee dhowaan samaystay ururka loo yaqaano sideedda dal. Wadamadan waxay sheegeen Israa'iil ay gebi ahaanba dambiyada ay sii galayso aysan ahayn mid loo dulqaadan doono. Sidoo kalena, la taliyo sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa ku baaqay in la kordhiyo tirada dadka Iiraan, waxayna ka digeen cawaaqib xumo ka dhalan karta gabowga dadka iyo taranta oo yaraada, iyadoo wadamada adduunka oo dhan ay badinayaan hadeerta guurka. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamka ee dalkaasi Iiraan, sareeya gaas ninka la yihahdo Xuseen Salaami, ayaa waxa uu dalab soo jeediyey in la taageero qoysaska doonaya inay carruur badan dhalaan ama ubadka. Haddii korarka dadweynuhu aada u kordhi waayo, bulshadu waxay noqonaysaa mid gaboobaysa, dadkii horena way baaba'ayaan.
Kuwa dambana markaasi waxay noqonayaan kuwa yaraada. Bulshadii hore waa bulsho niyad jabsan, waa firfircooni la-aan, ayuu yidhi gebi ahaanba. Sareeye Maxamed Rasa Naqdi oo ah isku duwaha ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sidoo kale sheegay in 20% lamanayaasha dalka ay yihiin kuwo aan dhalin, sababta ugu weynna ay tahay da'da guurka oo sii kordhaysa, taasoo dadka qaarkood ay ku guursanayaan muddo weyn. Gaar ahaan gabdhaha ayaa la sheegay haddii ay da'da 35 toddoba maraan ee fursadoodu yaraanayso, isla markaana da'da 40-ka markay gaadhaan. Sidaa daraadeedna wuxuu kula taliyey gabdhuhu intay yar yihiin ay guursadaan, macnaha intay da'da 20aadka ku jiraan. Marka ay dadku kan da' noqdaan waxa ay lumi doonaan, ayuu yidhi, mid ka mid ah qaybahooda awoodda, islamarkaana waxaa dhala doonta wax soo saar la'aan. Dad badan oo caalamka ayaa haatan qorshayaasha qaaday. Dalka Japan ayaa ololahaasi aada u xoogan u wada. Japan waxay ku dhawaaqday inay sameyn doonto wax loogu yeedhay isbedelkii ugu weynaaya dunida abid ee ku aadan in la kordhiyo dadka. Wadamada BRICS-ka ayaa iyaguna waxa ay hogaamiyaashoodu ay sheegeen in markii ugu horeysay in nidaamka iska haysashada dunida ee halka dhinac ka rarnaa ay soo afjarayaan. BRICS waxay noqon doontaa awood military iyo mid dhaqaale. Hadda waa awood military, haddana waa awood dhaqaale, laakiin mid militarina dhawaan inay noqota laga baqaya. Sidaas waxaa qaba qaar kamid ah mas'uuliyiinta. Madaxweynaha waddanka Bolivia Luis Arce ayaa sheegay in wadamada reer galbeedku siisay haysashada dhaqaalaha ee dunida keligeed aysan sii lahaa karin. Isagoo khudbad ka sheedinayay shirka St Petersburg International Economic Forum ayuu sheegay in maalmihii dameeyey oo dhan adduunku uu u muuqday mid gebi ahaanba isku jalladaya dhinaca, ayuu yidhi, cadaaladda. War adduunku cadaalad buu sii noqonaya, ayuu yidhi, marka loo eego, ayuu yidhi, kuwa sii hoobanaya, isagoo markaasi door xulaya in dalalka reer galbeedka la fahmay. Mar haddii la fahmayna cadaaladda ay soo noqonayso, nin walba uu ka dhaqaaqayo oo jihada ugu wanaagsan uu waddankiisa qabadsiinayo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Russia Sergey Lavrov ayaa sheegay in 250 events, dhacdooyin oo ka dhacay intii ay dowladda Russia ay haysay madaxtinimada BRICS, ay sii socon doonaan, isagoo ku tilmaamay in wadamada adduunka oo dhan u darban yihiin in shirweynaha kale ee soo socdana ay yimaadaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in layska hoos saarayo si haysashada qadiyadaasi. Haddaba dhinaca kale, wadamada reer galbeedka waxay ku howlan yihiin wax loo arki karayo dagaalka ba'an ee dunida. Waxaan idin hayaa warbixin kale oo mar kale uu codsanayo madaxweynaha waddankaasi la yidhaahdo Russia, markaasi madaxweynaha dalkaasi aan dhaho France, uu leeyahay Russia hala weeraro. Intaana taagelin, dadka adduunka shucuubtu waxay u janjeedhaa dhinaca cadaaladda marka laga hadlayo dadka. Egfiiri, dadka iyo mas-uuliyiintu waa inay ku kala duwanaadaan. Dadka shacabka ee ordinary-ga ahi mar walba waxaa laga yaabaa haddii si wacan loo maartay loo persuade garay, si wacan loo qanciyo ama la jiheeyo, waxaa laga yaabaa dadkaasi inay iyagu mowqifkooda mar walba ay ku dul dhisaan cadaalad iyo aragti, iyo sidoo kale qofku inuu dulmiga iska ilaaliyo. Qofka caadiga ah ee wax bartay ee amase dee karaankiisa wuxuu garan karaa cidna ha dulmiin. Waxaa markaa la yaab noqotay in wadamada reer Yurub codbixinta laga soo qaadayo ay u janjeedho dadka. Dadkan ka hadlaya yaa mar kale kugu celinaya si aad u fahantaan rabaan aad ugu malayn dowladaha. Dadka shacabka shucuubta Yurubiyaanka ah ee dadka halkaa maraya ee qaarkood macallimiinta yihiin, qaarkood xamaaliyiinta yihiin, qaarkood saynis yahanada yihiin, qaarkood dhakhaatiirta yihiin, qaar diyaarado wadaan, kuwa iska shaqaystaan, kuwa shacab guriga ku nool yihiin, kuwa iskuulle yihiin, waxay u badan yihiin baa la yidhi dad taageersan Falastiin bay u bateen. Waa dadkii caadiga ahaa mogto. Sidaa daraaddeed dalka ugu horreeyey arrinta lagu ogaaday waa wadanka loo yaqaano Jarmalka. Jarmalka waaxda loo yaqaano the YouGov Center for Public Opinion waxa ay qaaday dadkii ay wax weydiisay ee reer Falastiin. Reer Falastiin ayay taageersan yihiin. Dadkii ay weydiisay 100kii qof ee meel taagan ee gebi ahaanba ay wax weydiisay, horta 40% waxay dhaheen waxaanu doonaynaa in ay dowladda Jarmalku ay dhisto oo taageerto qaran Falastiin ay leeyihiin. 33% waxay yidhahdeen anigu weli meeshan raacsanay ma caddayn, laakiin ma aysan taageerin Israa'iilla. Waxay yidhahdeen aniga go'aan weli ma gaadhin arrinta, weli waa istaadhi gareynaya ayay dhaheen. Halka inta kale ee soo hadhayna ay sheegeen gebi ahaanba in ay doonay. Horta mataqaanaa inta diiday in waddan la sameeyo Falastiin ay leedahay? 6% ayaa diiday, 6%. Sidaa daraaddeed waxaa lagu tilmaamay in tiradan tiradii ugu ballaadhneed ay tahay marka labada dhinac, inta diiday iyo inta ogolaatay, 40% iyo 6% bay inta isku laba jibaarmayaan, waad garanaysaa. Waxaa la sheegay haddaba magaalooyin waaweyn oo wadamada reer Yurub inay sidaasi ka jiraan, taasna ay ka dhigan tahay ayaa la yidhi dhibaatadii ugu xooganeed ee wadamada reer Yurub haysata. Haddaba madaxweynaha Faransiisku waxa uu doonaya inuu ku tirtirsiiyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo kula kulmay magaalada Paris in ay dagaalka galaan. Elysee Palace ayay ku kulmeen labada hogaamiye kadib markuu soo dhammaaday xafladeyntii qarnigii markaasi hore dagaalkii lagu dagaalamay ee dunida sida weyn baaba u keenay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dhageystay Macron oo leh gebi ahaanba wadamada reer Yurub oo dhan waxay wajahayaan colaad uga imaanaysaa dalka Russia, sidaa daraaddeed waxaan u baahanahay dagaalkan in la galo. Dowladda madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegatay hase yeeshee inaysan ayagu hadeerto aysan doonaynin in ay taageerada wadanka Ukraine ay siinayaan ku lifaaqaan Ku xidhaan shuruud ah dagaalka ayaanu qayb si buuxda uga noqonana. Maraykanka madaxweynihiisu oo kulan hordhaca shalay la yeeshay dhigiisa waddankaasi Ukraine wuxuu sheegay inuu Maraykanku ka raali gelinayo Ukraine daahitaankii laga daahiyey dhaqaalihii ay u baahnaayeen, laakiinse waxa uu hadeerta u muuqda inuu meesha ka saarayo suurtagalnimada ciidamada Maraykanka ama buudka Maraykanka in la geeyo halkaasi. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta culus Maraykanka ayaa xataa aaminsan isticmaalka hubka ee gudaha lagu tuurayo waddankaasi Ruushku inay keeni karto in dowladda Russia ay qaado tallaabooyin, taasoo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu toddobaadkan ka digay inay iyaguna xaq u leeyihiin isticmaalka iyo ballaarinta awood kasta ay ku jirto hubka nuclearka, sidoo kale ay ku jirto ballaarinta iyo sii dirista wax loogu yeedhay markaasi baa la yidhi dabcan wax loogu yeedhay inay hubka nuclearka fasahaadiyaan dalalka siiyaan iyo sidoo kale inay talabooyin kala qaadaan. Macron muxuu haddaba u rabaa in dagaal noocan oo kale uu dhaco? Dadka qaarkood waxay ku sheegayaan ama ay ku sheegayaan ama ay ku talinayaan inay tan macnaheedu ay tahay in Macron uu doonayo saameyn inuu waddankiisa kusoo celiyo uu dunida ku lahaa, sidaa daraaddeedna ay qiilqiil geliyaan amniga. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin waxbuu ku ruxruxanayaa oo wadamada reer galbeedka iyagu hadeertood dee fahansan in ay ku burburi karaan dagaal noocaas, maadaama iyaga waddankiisa u dhaqaale ahaan iyo saameyn ahaan waddanka Faransiiska u burburay, ayuu wuxuu rabaa in uu yidhaahdo iisoo celiya qaar ka mid a heshiisyada adiga dhacday. Heshiisyada laga dhacay waxaa ka mid ah heshiiska caanka ah ee Australia ee 100-ka bilyan ee dollar ahaa iyo kuwo kale. Haddii kale dagaal baa idin gelinaya. Waxaa la yidhahdaa dadku markay caydhoobaan inta badan waxay u fudud yihiin inay dadka ladan dagaalka ku dhex tuuraan. Ninka ladanna sidiisubada waa nin nolosha fahmay, noloshiina wax ku yeeshay. Markaa sidaa daraaddeed ma rabo dagaal in la galo. Ogoobey, dunidan waa la yaab weyn baa ka socda. Barnaamijka waxaa xiisa leh hamogaan.